أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، darsigan waa darsigeennii 42aad ama 42, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuuru Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin lisheekh Moxamed Albajuuri Alqudari. Dersigeennan 42aad wuxuu ku saabsan yahay dadkii lasoo qafaalay, 70kii aan sheegnay ee dagaalkii lagu soo qabtay iyo sidii laga yeelay. Asraa Badrin, qafaalkii 70kii laga soo qabtay nimankii Qureysheed ee soo duulay iyo sidii laga yeelay ayuu cashirkeenna ku saabsan yahay. Nebiga calayhi salaatu wassalaam had iyo jeeraale wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan, aad u wanaagsan. Maadaama dadkan gaalo ahaayeen, dagaalkiina lagu soo qabtay, magaalada Madiinana loo soo kaxeeyey, markii ugu horraysaba dadkii waxaa la amray in loo naxariisto inta waddada lagu soo jiray, aan la dhibin. Darajo ay gaareen inay yidhaahdaan: waxaa aragnay saxaabadiioo yacni annaga noo muxuu ahaaye noo wanaag samaynayo oo iyagana wixii qalalnaa ay cunayaan, annagana timirtii ayna siinayaan. Marka nebiga markuu Madiine soo galay muxuu sameeyey? Walamaa dakhaluu, markay soo galeen rasuulka iyo saxaabadiisa, almadiina, magaalada Madiina markay soo galeen, istashaara, wuxuu la shawray oo la tashtay calayhi salaatu wassalaam asxaabahu, saxaabadiisa kuwii u waaweynaa dabcan, fii maa yafcalu bilasraa, waxa uu ka yeelaayo dadkan qafaalka maxaabiista. Fii maa yafcalu, waxa uu ka falayo, uu ka yeelaayo, bilasraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan waxaa ka mid ahaa daa'iman inuu istishaaro samo, daa'iman inuu saxaabadiisa la tashado. Siirada waxa aan ka baranayno ma aha sheeko inaan iska sheekaysanayne, dhaqanka rasuulka rabna inaan barano. Hadda markaan Beder joognay, meeshii dhammayd oo ciidanka uu dejiyey nin baa u yimid oo ka beddelay wixii oo dhan ba. Wuxuu yidhi: waa meeshaan ma socon karto. Marka inaan daa'iman fahamsannahay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo habdhaqankiisa wanaagsan. Nebiga marka wuxuu sameeyey, saxaabada raggoodii akhyaarta ahaa ugu sarsarrayso ugu waaweynay ayuu la tashaday. Kutubta badankood Abubakar ay soo hormarinayaan siirada, laakiin sheekha wuxuu soo hormariyey Cumar bin Khadaab. Wax dhib ma lahan, maadaama qisada uu soo wada guurinayo, uu soo wada aruurinayo. Fa qaala Cumar ibnu Alkhadaab, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qad kadabuuka, way ku beeniyeen, wa qaataluuka, way kula dirireen, wa akhrajuuka, way ku soo cayriyeenoo waddankii kaa soo saareen. Arrinku hadduu sidaa yahay, fa araa, waxaan arkaa, an tumakkinanii, inaad ii dhiibto, ii gacan geliso, min fulaan, hebel inaa aniga ii makaniso, gacanta ii soo geliso. Hebelku waa ayo? Liqariibin lahu, nin isaga qariib u ahoo yacni ahalnimo iyo qaraabanimo ay ka dhexayso. Oo maxaad ku falaysaa? Fa adriba cunaqah, qoorta ayaan ka jaraya. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, nimankan way kula muxuu dagaalameen, way ku beeniyeen. Waxay ila tahay nin walba ninka xoga u dhiib, aniga hebel ii dhiib, mid qaraabadiisa ah, fa adriba cunuqa, qoorta ayaan ka jarayaa, waa ku dhaafinaya. Wa tumakkina Xamza, Xamzana u dhiib, u makani, u gacangeli, min akhiihi Alcabaas, walaalkiisa Cabaas ibn Cabdilmutalib. Wa Caliyanna min akhiihi, walaalkiisa makani, u gacangeli Caqiil ahaa. Hooshaba halkaasa ku dhammaato. Wahaakadaa, sidaas yeel, qof walba qofka xiga u dhib, xataa yaclama annaasu, ilaa dadku ogaadaan, xataa yaclama annaasu, dadku si ay u ogaadaan, annahu laysa fii quluubina, annahu ana sha'na, arrinka inuu yahay, laysa fii quluubina, in laabteenna aysan ugu sugneen, mawaddah, wax galgacla iyo naxariis iyo jaceyl, lilmushrikiina, in nimankaani wax wanaaga uusan na dhex oolin. Dadku si u fahmaan, nin walba saas ka yeel. Anuu aragtideeda saas weeye, rasuulka Allow, maa araa, ma arko, an takuuna laka asra, inay qafaal uu kuu joogo oo meeshaan aad ku haysato, aniga ilama ah. Fadrib acnaaqahum, luqunta goo, qoorta jar, garac, fadrib, garaac, acnaaqahum, luqumadooda jar. Maxaa yeele haaulaa'i, kuwan maanta gacanta noogu jiro, Sanaadiiduhum waa odayaashoodii wa a'immatuhum madaxdoodii wa qaadatuhum hoggaankoodii wa. Kuwaan maanta haddaa ka takhallusto dhibkooda dhan waa yaraanaa, inta ka dambaysana waa baqi doonaa. Wa waafaqahu waxaa ku waafaqay calaa daalika Sacd ibnu Mucaad iyo Cabdullaahi ibnu Rawaax. Waxay dhaheen rasuulka Allow, kuwaan ma u jeedaa wax faa'iide ay leeyihiin ma leh, sidaa darteed waxaa aragnaa in la israaciyo. Waxay ku waafaqeen ninka la yidhaahdo Cumar ibnu Khadaab. Cabdullahi ibnu Rawaaxa isaga wuxuuba yidhi meel ha noola soo raadiyo, waadi weyn ha noola soo raadiyo, qoryo aan ka shidno, gebigood meesha aan ku gurno dheh. Kuwaan ma aragta wax axsaana ma leh, waadigaas ha la keeno, dabaan meesha ku shidaynaa, meeshaan ku wada shidaynaa u dheh. Wa qaala Abubakrin wuxuu yidhi yaa rasuula Allah. Rasuulka marka qoladan hadalkoodii waa dhegaystay, war hadalkan adeega badan iyo waa waalan tahay midna ma leh, lianna shuurada keenayso qofka haddii hadal uu jeedinayo waa la dhegaystay. Wa qaala Abubakrin wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, haaulaa'i ahluka, kuwaan waa ahalkaagii, wa qawmuka waa dadkaagii, qad acdaaka allaahu allaa ku siiyey addafra guul iyo wanasra gargaar calayhim korkooda, ilaah kaaga hiliyey, waa ahalkaagi, waa tolkaagii, allah kaaga hiliyey. Araa anu waxaan arkaa oo ila tahay an tastabqiihim in aad baaqi yeesho oo aadan laynin, wa ta'khuda alfidaa'a minhum madax furashana aad ka qaadato, inaad iska dayso madax furasho aad ka qaadato, fa yakuuna marka uu ahaado maa akhadnaa minhum wixii aan ka qaadanane quwatan lana awood ay noo noqoto, oo cala alkufaari gaalada dushoodii quwatan lanaa aan ka dhiganno, cala alkufaari gaalada awood uga dhiganno, oo maanta xoola u baahan nahay oo xoolahaas marka aan isku dhiso. Waxaa intaa dheer, wa casa allaahu alla waxaa la arkayo mudan yahay an yahdiihim bika inuu adiga kugu hanuuniyo, qaarkoodaba hadda hore ka islaami doono, oo fa yakuunuu laka ay kuu noqdaan cadudan garab ay kuu noqdaan. Allahu akbar. Yacni labadan qofood keliya ayaga dad kala meeshay macnaha taageero iyo codad kale way yaalaan, laakiin marka walba waxaa la sheegaa hadalka qofka dadku u dhahayo umbaa lasoo qaataa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiiba waa dhegeystay, Abuubakarna waa dhegeystay iyo hadalkiisa uu soo jeediyey, Cumar hadalkiisana waa dhegeystay. Labada hadal miduu ku qancay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shuuradaa taas ah. Marka qofka shuuro uu sameeyo dee wixii dadku ku taliyaan oo dhan lama qaadan karo, mid unbaa ka qaadanay. Hadalkii la qunaaday inta uusan gelin hordhac uu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam sida la rabo saanwa. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina allaaha alle la yulayinu wuu jilciyaa quluuba aqwaamin dad qalbigooda ayuu jilciyaa, xataa takuuna ilaa ay ka noqoto alyana mid ka jilicsan min allabani caanaha. Dadka qaarkood ilaahay qalbi jilic ayuu u dhaliyaa. Wa ina allaaha alle la yushadidu waa adkeeyaa quluuba aqwaamin qolo laabtoodana waa adkeeyaa, xataa takuuna ilaa ay ahaato ashadda mid ka adag min alxijaar. Wa ina mathalaka adiga tusaalahaaga yaa Abaabakrin. Hadda meeshan waxaa ka muuqanayso inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama qisada siday ahaydba hadalka Abubakar uu ku horreeyey. Hataa meeshan waa ka fahmi kartaa, lianna jawaabta qofkii hadalka ku horreeyey ayaa halqabsigana lagu hormarsiiya inta badan. Wa ina mathalaka tusaalahaaga yaa Abaabakar ka mathali Ibraahiimu. Qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi faman tabicanii ilaahow qofkii isoo raaco addoommada fa innahu min, waman casaanii qofkii igu caasiyana facadibhu miya maya, fa innaka adiga allow ghafuur alla dunuubta dhaafoo raxiimu naxariistaa tahay. Marka nebi Ibraahim fiir, kii isoo raacan waaba kii dariiqadii u haystaa, kii kalena allow halaag ma dhihin. Wa ina mathalaka adiga tusaalahaaga yaa Cumar mathalu Nuuxin, Nuux mithaalkiisoo kale way. Adigana mathalkaaga Cumarow mathalu Nuuxin, Nuux tusaalihiisoo kale way. Qaala nabi Nuux muxuu yidhi rabbi rabbiyow laa tadar ha kaga tegin cala alardi ardada korkeeda min alkaafiriina gaalada allow ha kaga tegin dayaaran mid socdo, mid yacni gaalada mid ka mid ahoo dhaqaaqo ilahu ardadan ha kaga tegin, gebigood ilaahu baabi'iyuu dhahay.
Soo ma jeedid? Marka nebiga labadoodaba ra'yiga miduu ku qancay, laakiin wuxuuna baraa aaraadu dadka soo jeediyaan in aa u baahan tahay inaadan iska hujuumin kii kaa soo horjeedo, laakiin aad u samayso, muxuu ahaaye, dabacsanaan u muujiso inaad ku qanacsaneen, adoo hataa muujinayo, haddana si aadaab leh inaad u jeediso. Labadaba nebigu waa ammaanay. Wa ra'aa, wuxuu ra'yeeyey oo la noqotay calayhi salaatu wasalaam, ra'ya Abi Bakrin, Abi Bakr ra'yigiisuu nebiga qaatay. Goorma? Bacda an madaxa, markii uu ammaanay kadib, kullan min asaaxibayni, labada saaxib midkood, mid kastoo ka mid ah markuu ammaanay. Sababta loo ammaanayo waa maxay? Lianna alwujhata, ujeeddada waaxida ah. Meesha annaga maanta aan ku dhimannay kan waa ujeeddadeennii oo hal ah, aa laga yaabaa inaan isku dagaalno waddadii lagu gaari lahaa. Lianna alwujha, ujeeddada waaxida weeye, wa hiya iczaazu ddiin, diinta in la xoojiyo, iyo wa khudlaani lmushrikiin, mushrikiinta in la hoojiyo. Marka nin walba laakiin sibay ugu muuqatay in gaaladaasna lagu daciifin karo, muslimkan lagu hoojin karo. Uma qaala, kadib nebiga wuxuu ku yidhi liasxaabihi: antum adinka alyowma, maanta waxaa tihiin caala, dad macnaha fuqaro, falaa yaflitanna, yuusan idinka fakanin, axadun mid min asraakum, dadkan lasoo qafaashay ka mida, ilaa bifidaa'in, madax furasho inaad ka qaadataan maahaane, midna yuusan idinka fakanin. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam qowlkaasuu xoojiyey, amarkaasuna bixi. Mar hadday shuurada dhammaato, waxaa kaloo meesha ka mamnuuc ah inaad labaclabaclayso oo dhahdo: wallaahi adigana waa fiican tahay, adigana waa fiican tahaye, hadda meel isku raaca. Maya, dadku taladooda nin walba wuxuu arko waa dhiibtay, adiga midka aad ku qanacday usha ku dhufo. Hoggaanka saasaa lagu yaqaanaa. Laakiin dadkii hadda taladooda markay soo jeediyeen, haddaad tiraahdeed bal adinka un haddana keena wax kale, waaba talada way jeediyeen, ayagaa madaxa isu gelinay in ayaga isku jeestaanoo muran dhexdooda ka bilowdaa imaanayso. Laakiin mar haddaa garta goyso, khalaas, way dhammaatay, ama ha saxnaato ama ha qaldanaato. Waqad balaga Qurayshan, waxaa gaaray, maa cazama calayhi, wixii uu go'aansaday alrasuulu sala allahu alay wasalam. Quraysh waxaa gaaray wixii rasuulku uu go'aansaday oo fii amri alasraa, dadkii maxaabiista ahaa arrinkooda. Nimankii waxaa gaartay, ninkii Maxamed ahaa wuxuu go'aansaday in qafaalkan iyo dadkan maxaabiista ah lacag lagu beddesho. Fanaaxad, way ooyeen nimankii Quraysh, cala alqatla, dadkii laga laayay, shahran, bilow ooynayeen. Oohin maxay tartaa? Rag dagaal ku dhinta maa oohin wax ka tartaa? Uma kadibna ushiira calayhim, waxaa loo ishaaray, min kibaarihim anlaa yafcaluu, inayan samaynin. War waxaa la yidhi: niman yahow, oohintaan Maxamed hadduu maqlo waa nagu maadaysanaaye, war naga daaya waxaan. Uma ushiira, waa loo tilmaamay, calayhim min kibaarihim, kuwoodii waaweynaa waxay u tilmaameen, anlaa yafcaluu, inayan sidaas yeelin oo la ooyin, kay laa yabluga, si uusan u gaarin, Muxammadan wa asxaabahu jazacuhum dheh, jazacoodii si uusan u gaarin, argagaxoodii waxa gaaraya faacilkan waa kay laa yabluga jazacuhum Muxammadan wa asxaabah, oo fayashmituu bihim, markaa ay ku qorslaan oo ku farxaanoo ay ku, muxuu ahay, ishmaata waxaa la dhahaa cadowgaaga jaba lagu farxa way. Fasakatuu, markaasay aamuseen. Wa sammamuu, waxay go'aansadeen, calaa anlaa yabkuu, inayan u ooyin, qatlaahum xataa ya'khuduu, ilaa ay goostaan, bitha'rihim, aartoodii ilaa ka goostaan, ilaa aan ka aargoosanno. Oo waxay dhaheen besa dibadba ma ooyneen. Wa tawaasaw, way isu dardaarmeen, fiimaa baynahum anlaa yucajiluu, inaysan dedejinin, fii talabi alfidaa. Waxay dhaheen madax furashadana yaynan ku degdegin. Soo uma jeedid? Tartiib. Limaada? Lianlaa yatagaala almuslimuuna, muslimiinta si aysan u qaaliyeynin, fiihi fi lfidaa'i. Marka dareenka ku jira waxaa waaye haddii lidinka arko baahi badan, armaa Moxamed wixii qaaliyeeyaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam hadafkiisa in nin maxbuusa la dhibo maba ahaynba. Sidaasaa marka nebiga calayhi salatu wasalaam go'aan ku gaaray. Qurayshna xaalkeeda saasuu noqday, shuuradiina go'aankeeda saasuu ku dhammaaday. Madax furashadii oo marka bilaabatay waatan alfidaa'u, madax furashadii. Go'aankii Quraysh muxuu ahaa? Go'aanka Quraysh wuxuu ahaa yaan la degdegin, watawaasaw fiimaa baynahum anlaa yucajiluu fii talabi alfidaa. Laakiin dadku isku mid ma ah, qaara aabahooda la haystaa, qaara ilmahooda la haystaa, qaarba isku nooc maaha dadka. Waa arki doontaan qaara wiilkooda la haysta dhahaya aniga ma rabo ilaa qof aan soo qabsado. Falam yaltafid, ma milicsanin, Ilaa daalika go'aankii ay Quraysh gaareen oo ahayaa la degdegin Almutalib ibni Abi Waadacata Sahmi, waana saxan yahayo haddii lagu soo jeesto la dhaho waaba la iska dhaafay, waa hala laayo, wareer waa moog. Wa kaana abuuhu, aabbihiisa wuxuu ka mid ahaa min alasra, maxaabiista. Fa kharaja, wuu soo baxay, qufyatan, si qarsoodi ah, xataa ata almadiina, ilaa uu ka yimaado. Wa fadaa abaahu, aabbihiisa ayuu furtay biarbacati aalaaf dirham, 4000 oo dirham ayuu iska bixiyey, aabbihiisu furtay. Waa nin fiican oo baari ah, waa nin akhyaar ah. Wa cinda daalika, inta markaa agteed dadka wax u bilaabo un bay rabeen. Bacathat Quraysh, way soo dirtay, fii fidaa'i asraaha, yacni qafaalkeeda ama maxaabiisteedii furashadoodii ay dad u soo dirtay. Soo ma jeedid? Wa kaana wuxuuna ahaa madax furashada 4000 dirham. Marka 4000 oo dirham qof kastoo heli karo way yimaadeen. Meesha marka duruus badana ku jirto. Kitaabka kitaabkii noogu horreeyey waayo oo siirada ah, wax badan ma dul istaagi karno, laakiin axkaam badana meeshan ku jirto. Madax furashada in la qaadan karo, goorta la qaadan karo, in dadka maxaabiista see loola dhaqmaa, dadka maxaabiista dadka u socdo, kii shalay kula dagaalamaya hadduu yahay, laakiin maanta maxaabiista uu u socdo see loola tacaamula, waxyaalahaasoo dhan ku jirto. Laakiin haddaa aragtoba dil macnaheeda ma aha. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay u baahan tahay in la isdultaago. Goormaa muxuu ahay cadowga aan lacag ka qaadaynaa, goormaa lacag laga qaadaynin oo la xanuujinaya, la laynaya, waxaasoo dhan. Waman lam yakun macahu, istraatiijiyadan cajiibka ah bal fiiri. Waman lam yakun macahu, qofkii aan haysanin fidaa'u, wa huwa isaguna yuxsinu uu hagaajin karo, walxaal waxaa dhihi jirna wa huwa isaga oo haddaad maqashidna xaalkaas wa huwa isagoo yuxsinu hagaajin kara alqiraa'a waalkitaaba, acdowhu waxay u dhiibeen casharatan, 10 oo min khilmaani almadiina, Madiina carruurteedii ka mid ah. Ninkii waxaa la yidhi isaga aan waxba haysanin waxaa loo dhiibaa 10 wiil. Wax ma taqaana? Haa, fartii waxba aqaana. Yucallimuhum, waxuu barayaa 10-kan wiilaa wax baraysaa, kadibna waa fasaxan tahay. Wa kaana dalika inuu wax bara waxay ahayd fidaa'uhu. Wa kaana wuxuu ahaa dalika tacliimkaasina fidaa'uhu, fidaa'ahu dheh. Wa kaana dalika fidaa'ahu, arrinkan inuu ilmaha wax barane lacagtii fidyadii laga rabay ayay u dhigmataa. Meeshaa marka istaraatiijiyadda ku jirta fiiri. Nebiga marka koowaad qofkii waxba aan haysanin ha la dhibo, ha la garaaco ma dhihin, halla muxuu ahay addoonsado meesha iska jooga ma dhihin. Hadafka uu leeyahay nebiga waxa waye risaale inuu gudbiyo ah, diinteenna diin raxmo inay tahay, diin naxariis inay tahay. Wuxuu rabaa risaale inuu gudbiyo, yacni hadafkiisa dhaqaale inuusan ahayn oo keliya inuu dhaqaale urursado. Ninkii aan muxuu ahay dhaqaale haysaninna ilmaha wax noo bar. Istaraatiijiyada aad cajiib oo waa ihtimaamka la siinayo. Fiiri, tacliimta way ku muujinaysaa. Lama dhahayo lacagtaa noogu muhiimsan, ilmahan meel kale wax ka baran doonaan. Ilmahaas cidda wax barayso madax furasho waa kaas, waa looga dhig. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa dadka kale khibradda ay leeyihiin. Haddii lasoo qabto injineer khabiir ahoo gaalada tiknikada u samaynaya, in la dhaho samey hubka, in la dhaho dadkan noo bar sida loo sameeyo, waxaasoo dhan waa axkaam meesha ku jirta weeye. Laakiin culimada muxuu ahay sharaxaadda kale markaan gaarno ayaa arki doonaa insha Allah. Sidaas ayaa marka Mutalib ayaa bilaabay Ibn Abi Waadica oo isoo raraaceen. Tusaalooyinna la siin rabaa marka nin asiga diiday inuu madax furasho qaato, kadibna nin xoog ku qabsaday, iyadana sideeda waa arkaynaa sida loola dhaqmay. Wa min alasra waxaa ka mid ahaa Camar ibn Abi Sufyaan. Walamaa tuliba, markii laga dalbay, min abiihi fidaa'uhu, markii laga dalbay, walimaa tuliba dheh, min abiihi fidaa'uhu markii laga dalbay, abaa waa diiday. War wiilkaagii madax furashadiisa lacagteedii keen, mayo dhan bixinaani. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi laa yujmicu, ma kulminaayo, Muxammadun ninka la yidhaahdo, bayna bni, wiilkayga iyo wamaali, xooley isku darsan maayo. Maxamed wiilkayga iyo xooleyga isugu dari maayo, oo wiilkaaga waa laguu soo dayn rabaaye. Wuxuu yidhi: dacuuhu, iska daaya, yumsikuuhu, ha haystaan wiilkayga, fii aydiihim maa badaa lahum, inta ay rabaan, inta u muuqato, inta ay haystaan ha haystaan u dhah. Fa baynamaa waqti Abu Sufyaan bimaka uu ku sugan yahay, id wajada, wuxuu arkay uu helay Sacd ibna Nucmaan Alansaari, nin saxaabi ahoo muctamiran cumraysanayo ah. Facadaa calayhi, waa soo weeraray, waa uu qabsaday. Faxabasahu, wuu xabisay, bibnihi Camar, wiilkiisii Camar ayuu u xabistay sababtiisii. Wuxuu yidhi: haddaad rabtaan inaan ninkaa idiin soo daayo, Aniga reer Madiina ma kala jecli Maxamed iyo Ansaare, haddaa rabtaan inaa idiin soo daayo keega hal ii soo daayo. Cajiib, waaba nin indha adag wa. Famadaa way tageen marka qowmu Sacad ilaa rasuuli illahi sal salam wa akhbaruuhu, way u sheegeen. Nebiga muxuu sameeyey? Ninkan anaga 4000 ka rabnaaye lacagtan i siinaysiin oo ninka waa idiin sii dayna, ama kaas waxa igama gelin, hadduu dila kana dila, meesha dhan ma aadin nebiga. Fa acdaahum Camran, wuu siiyey nebiga hooda oo toobaxay. Fafakuu bihi Sacdan ayay ku furteen. Sababta waa maxay? Yani xilmiga wuxuu keenayaa, xigmadda waxay keenaysaa in dadkan oo dhan oo ninkan ka socdo aad badbaadsato, laakiin waxba igama gelin haddaad ku socoto, adna waxba kuma hagaagayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma anuu Sufyaan saas dhihi karaa? Abu Sufyaan waa noo taala ma dhihin, saas muu dhahay? Haye khalaas, idinkan cunugeena wata waka. Marka xigmadaasaa loo baahan yahay. Qofka hogaamiyaha ah hadduusan xakiim ama xaliim ahayn, wax badanaa ka fasahaadaya. Dad badanoo baaba'ay waxay u baaba'een waa meel kelimad bes u baahnayd. Wa min alasraa waxaa ka mid ahaa Abulcaas ibnu Rabiic, ninkaa taqaaneen, zawju Zaynab, Zaynab ninkeedii ama odageedii. Zaynab waa ayo? Bintu rasuuli sala alla alay salam, rasuulka inantiisii, rasuulka gabadhii uu dhalay Zaynaba, ninkii qabay oo Caas ibnu Rabiic ahaa, nin aad u qiimo badan ahaa, nebiga ammaanay, ninkiia dadkii qafaalka ku jira, isagana see la yeelay. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu ahaa horay qad athnaa calayhi mid ku ammaanay ninkan khayran wanaag fii musaaharatihi, la xididkiisa. Ninkan xididnimadiisa nebiga hore u ammaanay, ninkan nin fiican inuu yahay. Gabadhii rasuulka carruurtiisa gabdhaha isaga badnaa. Markii Quraysh ay la dagaalamayeen waxyaalay ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa gabdhihi ha loo soo wada furay, ha loo furaa la. Fa innahu lamaa goortii istaxkamat alcadaawa, cadaawadii ay saldhigatay bayna Qurayshin wa rasuulillahi sal slam bimaka intii la joogay, dalabuu waxay ka dalbeen min Abilcaas an yudalliqa Zaynab, Zaynab inuu furo, yani culayskaa lagu badinaa, ha loo furo gabdhaha, wixiisoo dhan culays ha la saaro, kamaa facala siday yeeleen ibnaa Abilahab, Abilahab labadiisii wiil, bibnatay rasuuli sal salam, rasuulka labadii gabdhood ama labadii hablood oo u dhalay, sidii ay yeeleen kuwii Abujahal u dhalay oo kale ayaa laga dalbay Abilcaasna adna u furin la dha. Famtanaca, waa diiday. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartee, laa ufaariqu saaxibatii, ani xaaskayga ma faaruqayo, wamaa uxibu, mana jecli, anna lii biha, in iyada la iigugu bedelo, imra'atan min Quraysh, gabar Qureysheed kale in la iigugu bedelona, wallaahi aniga danna kama lihi iyo xaajo ayuu. Walamaa usira, markii lasoo qafaashay Zaynab, gabar caqli badanay ahayd, waxaa la yidhi ninkayga waa aabbaha gacantiisa ku jira, hadday iska soo baxda meesha imaato cagsi waxay samaysay. Marka arsalad waxay soo dirtay Zaynab fii fidaa'ihi, furashada ninkeeda, khilaadatan ayay ku soo dirtay, kuul ama wax luqunta lagu xirto. Khilaadadaasoo laha iyada ay lahaydoo kaanad waxay ahayd khilaadadaas asalkeedii hore xallathaa mid ay ku labistay oo ay u xirtay biha khilaadadaasi ummuhaa Khadiija, hooyadeedii Khadiija ayaa ugu xirtay. Goorma? Leylata cursiha, habeenkii la aqalgeynayey, kuul ay hooyadeed u xirtay Khadiija radia allahu canha ayay ku soo dirtay. Waxay og tahay Zaynab rasuulka Khadiija su u jeclaa, kaalinta ay diintan ka geysatay, qiimaha ay Khadiijo ku leedahay mujtamaca muslimka dhexdiisa. Falamaa ra'aa, markii uu arkay calayhi salaatu wasalaam tilka alqilaada, kuushaasi ama bahashaasi markuu arkay, qilaadada waa qoor xirti ama kuul ama waxaa dhahdaa wixii qoorta lagu xirto, Raqa laha, wuu u dabcay, riqatan shadiida, dabac aad muxuu ahay u weyn. Nabiga calayhi salatu salaam qof aad u jilicsan u ahaa. Marka haddee sida annagoo kale maanta ma dhihin haye aawey ninkii aan muxuu ahay sadaqa u ahaa, aawe, orod adiga waa fasaxan tahay, anaa ku fasaxay. Ma aha. Meeshan maamulkan dhisan kan ugu yar taluu ku leeyahay. Wa qaala liasxaabii, rasuulka saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: in ra'aytum, hadday idinla tahay, an tudliquu laha, inaad u sii daysaan asiiraha, qofkeeda, macnaha gabadheeda, wiilka ninka laga soo qafaasha asiirkeedii haddaa rabta inaad u sii daysaan, wa tarudduu laha, aad u celisaan qilaadataha, qoorxirteedana, way fiicnaan lahaydee, fafcaluu, yeela. Saas haddaa aragtaan bal ka warrama. Anaa iri iyo maanta waad ogtihiin qofkii Intii aan dad lahayn unbaa meesha lagu haynaa xabsiga. Inta kale waxaa leeyahay wasiir hebelkan ha loo daayo, madax hebelkan ha loo daayo, kan waxaa wato guddoomiyaha xaafadda, kan waxaa wato. Laakiin ninkii miskiina cid ka maqan jirin nebiga calayhi salatu salaam ma jirto. Gabadhii u dhalay ninkii qabay oo sodog ah waxuu leeyahay xaggu fadhiyaa. War saas haddaan yeelna bal ka warrama. Fa radiya alasxaabu, saxaabadaa ku raali noqdeen bidalik. Fa adlaqahu, waa sii daayey calayhi salaatu wasalaam, laakiin bishard, hal shardiu ku xiray. Maxaa yeelay rasuulka gabdhihiisu muslimiin ahayn, carruurta nebiga bad kulligood muslimiin ahayn. Bishardi an yatruka, inuu uga soo tago, inuu an yatruka, inuu dhaafo Zaynab tuhaajiru, si ay u soo haajirto ila almadiina. Wuxuu yidhi waa lagu sii daynayaa, laakiin Zaynab iisoo dir, gabadheeda Zaynab iisoo dir, ha iisoo hijrood. Bishardi an yatruka Zaynab tuhaajiru ila almadiina. Falamaa wasala, markuu gaaray ilaa Makka, amaraha, wuxuu amray bilixaaqi, inay gaarto, ay haleesho biabiha, aabbahaga aad ahay. Ninkan nin fiican waa soo ma jeedin, waa soo muslimi doona. Wa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkana wuxuu ahaa arsala laha, mid u diray man ya'tii biha, qof keeno. Ixtamaluuha, way soo qaadeen. Hada arrinku sidaas ayuu ahaa. Walamaa goortii aslama, uu soo muslimay Abulcaas ibnu Rabiic qubayl alfatxi, fatxu Maka waxyar ka hor, radda calayhi, rasuulka wuu u celiyey imra'atahu, xaaskiisii, binikaaxi alawal, nikaaxii hore ayuu nebiga ugu celiyey calayhi salaatu wassalaam. Arrinkaa marka waxa waaye waa arrin cajiib ah. Nebiga marka saasuu yeelay calayhi salaatu wassalaam, oo amar ku taaglayn iyo waxaasoo dhan ma jirin. Wa min alasraa waxaa ka mid ahaa dadkii lasoo qafaalay Suhayl ibnu Camr, ninkan aftahan u ah. Wa kaana Suhayl wuxuu ahaa min khudabaa'i Quraysh, Quraysh aftahanadeedii, dadkeedii khudbayn jiray oo fagaara ka hadalka yaqaana, iyo wa fusaxaa'iha, dadkeeda fasiixa ah oo codkarka ayuu ahaa. Wa taalamaa waxaa aad u badneed ada almuslimiina, muslimiinta inuu ku dhibay bilisaanihi. Markii lasoo qabtay, faqaala Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka, dacni idaah, yaa rasuula Allah, anzicu ansiibe haniyatay Suhayl, ninkan Suhayl ah, rasuulka Allow ii siidaah aan micyaha ka siibo. Yudlacu lisaanu, yacni carabkiisa, yudlacu lisaanuhu, carabka ha laalaadsadee, manaa yudlacu hala laalaadiyo lisaanuhu, carabkiisa. Macnaha haddii ilkahan laga jibiyo oo carabka banaanka soo baxo, hadhow meelaha ma ka hadli karo, qof goofuu noqona. Yudlacu, yudlac dheh, yudlac, marka ha raaraacsado ama hala raaraciyo lisaanah, carabkiisa, ama lisaanu, yudlac lisaanuhu, yudlac lisaanuhu, carabkiisu ha laalaadsado ama ha lalaadiyo. Hadal hadduu maagaba afka carabka banaanka ha soo dhaho. Aan micyaha ilkaha ka siibo Suhayl. Thaniyada waxaa foolasha, anzic aan ka siibo thaniyatay Suhaylin, Suhayl foolashiisa aan ka siibo. Yudlac lisaanuhu, carabkiisa marka hala soo lalmiye. Falaa yaquumu calayka, falaa yaquumu, joogsan maayo, calayka, korkaaga hadda kadib, khadiiban, isagoo khudbaynaayo, fii mawdinin, goob soo istaagi maayo, abadan, weligeed. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: laa umathilu. Tanna aadaab ka mida waaye sida loola tacaamulaayo maxaabiista iyo dadka dagaalada lagu qabto. Laa umathilu, rasuulku wuxuu yidhi, ani qof ma jirdilaayo. Fa yumathilu Allahu bi, marka Ilaahay uu jirdilo. Macnaha inuu qofka jarjaro ama carab laga jaro, dheg laga jaro, sanka laga jaro, gacan, waxaas oo kale lama ogola. Wa in kuntu nabiyan ba ahaade. Laakiin hadal kaloo yaabluhu rasuulka u raaciyey: wa casaa, waxaa la arkaa, Cumarow, an yaquuma, inuu ninkan istaago, maqaaman, goob, laa tadumahu, aadan ku eedaynin. Hadda kadib ninkan wax badan u tari doonaa. Wa qadima, waxaa yimid bifidaa'ihi, furashadiisii, Mukris ibnu Xafsin ayaa yimid. Wuxuu yidhi: ninkan furashiisa u imid, laakiin wada hadla, anaa booskiisa sii joogaayo, xoolaha isagaa doonaayo. Walama irtadaa macahu, markuu la heshiiyey, calaa miqdaarin, qadar oo lacagtii la iska rabay 40,000, xabasa nafsahu, Mukris ayaa nafsadiisa xabisay, badalahu xataa jaa'a bilfidaa, ilaa uu la imaado ninka la yidhaahdo Suhayl, madax furashada uu la yimaado. Haada arrinku sidaasuu ahaa. Waqad xaqaqa Allaahu, alla wuu sugay, khabara rasuuli sal slam, rasuulka warkiisii fii Suhayl ku saabsanaa. Oo rasuulku muxuu yidhi? Wa casaa an yaquuma maqaaman laa tadumu. Fa inahu Suhayl lamaa maata, markuu dhintay calayhi salaatu wassalaam, araada, waxay dooneen ahlu Maka alirtidaad, diinta inay ka ridoobaan, kamaa facala hayruhum, sidii kayrkoodba ay yeeleen min alacraab.
Faqaama, wuu joogsaday Suhayl hada khadiiban, wa qaala, wuxuu yidhi, bacda an xamida Allah, markuu Ilaahay ku mahdiyey ka gadaal, wa athnaa calayhi, Allah uu ammaanay, wa sallaa, uu ku salliyey calaa rasuulihi sal salam, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, man kaana yacbudu Muxammadan, qofkii Nabi Maxamed caabudi jirayow, fa ina Muxammadan, Nabi Maxamed, qad maata, wuu dhintay. Waman kaana yacbudu Allah, qofkii Alla caabudi jirayna, fa ina Allaha, Alle, xayun, waa nool yahay, laa yamuutu, ma dhinto. Alam taclamuu, miyeedan ogeyn, in ana Allaha qaala, Alle uu yidhi, innaka mayitun, Nabi Maxamedow waad dhimanaysaa? Goormuu Ilaahay dhahay? Wa inahum mayituun, iyaguna way dhimanayaan gaalada. Wa qaala, Alle wuxuu yidhi, miyeedan ogeyn, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Wamaa Muxammadun, Nabi Maxamed ma aha, ilaa rasuulun mooye, qad khalat, ay tagtay, min qablihi alrusul. Nabi Maxamed rusushaas unbuu ka mid yahay. Afa in maata, haddii uu dhinto, ow qutila, ama la dilo, inqalabtum, ma godoomaysaan, calaa caqaabikum? Uma kadib qaala, wuxuu yidhi Suhayl: wallaahi inii aclamu, waxaan ogahay, ana haada addiina, in diinkaani, sayamtaddu, uu fidsami doono. Yani istimdaadka waxa waaye inuu fidi doono way diinkan ayaan ogahay, imtidaada shamsi, qoraxda sida ay ugu fido, fii duluucihaa, meesha ay ka soo baxayso inay u fidayso. Falaa yagur, bixitaankeeda se usoo faafto ee falaa yagurannakum, yuusan idinkadinin, haada kan waa kee? Yuriidu Aba Sufyaan ayuu u jeedaa. Min anfusikum, naftiina yuusan idinku kadinin. Xoogaa culimada waxay dhaheen hadalkan hadal saas ma aha kutubta ay warinayaan, wax gaara Abu Sufyaan uu sameeyey ma jiro. Fa inahu Abu Sufyaan yaclamu, wuu og yahay, min hada alamri, arrinkan wuxuu ka og yahay, maa aclamu, wixii ani aan ogahay. Laakinahu qad khatama, waxaa daboolay, calaa sadrihi xasadu Bani Haashim, reer Bani Haashimna ceebkooda unbaa iska haya maahane. Ee watawakkaluu, tala saarta, calaa rabbikum, fa ina diina Allahi, Ilaahay diintiisa, qaa'imun, waa taagan tahay, wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisa, taamah, mid dhammaystiran way. Wa ina Allaha, Alle, naasirun, mid u hiiliye waye, man nasarahu, wa muqawin, mid xoojiye weye, diinahu. Aye, waqad jamacakum Allahu, Ilaahay wuu idin kulmiyey, calaa khayrikum, kii idinkugu fiicnaa. Yuriid, wuxuu u jeedaa Abaabakar. Wa ina daalika, arrinkaasina in aad Abubakar ku midowdeen, lam yazid, uma kordhin, alislaama ilaa quwa. Faman ra'aynaahu, qofkii aan aragno, irtadda, inuu ridoobay, darabna cunuqahu, qoortaan jarayna. Cajiib. Fataraajaca annaasu, dadkii ayaa marka dib u soo noqday ee ka laba ka soo noqdeen, camaa kaanuu, wixii ay ahaayeen, cazamuu calayhi, kugu hore u go'aansadeen. Dadkii ayaa waxay hore u go'aansadeen ka soo noqday. Wa kaana hada alkhabaru, khabarkan iyo hadalkan iyo ficilkan Suhayl uu sameeyey wuxuu ahaa min mucjizaati nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, nabigeen mucjisooyinkoodii. Yacni waagaas Beder la joogay ayuu ka sii warramay nabiga calayhi salaatu wasalam. Wa min alasraa waxaa ka mid ahaa Alwaliid ibn Alwaliid. Waliid ibn Alwaliid ayaa ka mid ahaa dadkii lasoo qafaashay. Haye, iftakahu, waxaa fakiyey oo macnaha furtay wa akhawaahu, walaalihiisii Khaalid wa Hishaam. Labadiisa walaala u yimaadeen, ayagaa furteen. Falama iftudiya, markii la furtay, wa rajaca, uu u noqday, ilaa Maka, aslama, wuu soo muslimay. Nin caqli badan uu ahaa. Wuxuu is tiri adoo meeshan joogto haddaa muslimto, waxaa lagu fahmaya inaad cabsi u muslimto. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hallaa aslamta, war maxaa isaga muslim weyse, qabla alfidaa, intaan qarash na gelin oo lacag naga bixin, maxaa isaga muslim weyse? Faqaala, wuxuu yidhi: khiftu, waxaan ka baqay, an yacudduu, inay ku tiriyaan, islaamii khawfan. Waana runtiiso, weligiis waxaa la dhihi lahaa un dadkii soo muslimay cabsi darteed baa taasaa lagu wadi lahaa. Walamaa araada alhijra, hijrada markii uu doonay, manacahu akhawaahu, way ka diideen. Fafara, wuu soo cararay, ila nabiy sala Allahu alay wasalam fii cumrati alqada. Cumrati alqada waa arki doonaa, cumradii labaadoo nebiga u yimid Maka waaye, iyadana waa gaari doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ahaa qiso cajiiba. Wa min alasraa waxaa ka mid a Asaa'ib ibnu Yaziid, wa kaana saaxibu raaya, calanka ninkii waduu ahaa fi tilka alxarb. Fadaa nafsahu, nafsadiisa ayuu isaga furtay. Wa huwa isagana aljaddu alkhaamis, waa awowga shanaad wey, awowga shanaad lilimaam Maxamed ibnu Idriis Ashaafici. Marka Ibnu Alcabaas, Ibnu Cuthmaan, Ibnu Shaafic, saas soomeen, Ibnu Saa'ib, Ibnu Cubayd, Ibnu Cabdiyaziid, Ibnu Haashim, Ibnu Cabdilmutalib, Ibnu Cabdimanaaf. Wa minhum waxaa ka mid ahaa, meeshan qiso cajiiba ku jirto oo Cumayr qisadiisa waa keligeed ayaa cashir dhan ah, keligeeda cashir dhan oo cajiib ah, iyadaan kusoo gabagabaynayna. Ninkan nin wuxuu ahaa cajiiba, nebiga inuu dilo go'aansadayba. Nin kaloo saaxiibo ay ahaayeenoo Safwaan la dhahana ciilka ninkan uu qabo rabay inuu ka faa'iidaysto, laakiin nebiga Ilaaha ilaaliyey, sirtoodiina waa la fashilay. See u dhacday arrintaas? Wa minhum waxaa ka mid ahaa dadkii Wahab ibnu Cumayr Aljumaxi nin la yidhahdo. Wahabaa ka mid ahaa ninka oo seefka soo qaadan doona Cumayr waa. Kaana wuxuu ahaa abuuhu aabihiisa, Wahab aabihiisa oo Cumayr, shaydaanan ayuu ahaayo min shayaadiini Quraysh, Quraysh shayaadiinteeda ka mid ah. Qabiil walba iyo qolo walba kuwo qamarjiyaal ay qabaan, moogtahay, oo dhib badan. Kan marka qamarjiyaashi wuxuu ku jiray Quraysh markaas, kathiira aliidaa'i, dhibkiisu badan yahay, lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Jalasa yowman, maalin ayuu fariistay, bacda intihaa'i haadihi alxarb, dagaalka markuu dhammaaday, maca Safwaan ibni Umaya ayuu la fariistay, yatadaakaraani, iyagoo ka sheekaysanayo musaaba Badrin, Beder wixii dhacay. Ha odayaasha moog tahay, waa cabaar markii casarka la gaaro waa la shaaheynaya. War wixii dhacay bal ka warran, kan nagu dhacday sanadkan, inkaarta naga raacday, waxaas wax la arki kara ma ah, weligeen maana filayn intaas in laka dilo 70 rag wixii dhaqaaqay, qaarna la qafaasho, adiga waa la isku calaacal. Cumeyra marka hadal aad u weyn ka soo fakaday, Safwaan waa ka faa'iidaystay. Fa qaala Cumayr wuxuu yidhi: wallaahi lowlaa daynun calaya, dayn la igu leeyahay haddaysan jirin, laysa cindii qadaa'uhu, wax aan ku gudana aan hayn, wa ciyaalun, carruurna haddaysan jirinoo akhsha calayhim aan uga baqaayo alfaqr bacdii, gadaasheeda, carruur oo gadaasheeda inay dandaroodaan aanan ka baqayn haddaysan jirin, kuntu waxaan ahaan lahaa aatii Maxamedan mid u tago oo fa aqtulahu, soo dilo, waa isbiimayn lahay u dhahan carruurtaasoo hadhow haddaan dhinto gadaasheeda inay baaba'aanaan ka baqaayo, faqri dilo iyo dayn laygu leeyahayo wax iga gudaayana aanan haysan, hal maraa isbiimayn lahaa, anaa ninkaas ku tegi lahaa. Fursadna waa haystaayo, fa ina ibnii, wiilkayga, asiirun, waa maxbuus, fii aydiihi. Faqaala Safwaana wuxuu yidhi: daynuka calay, wuu ka faa'idaystay, dayntaada anaga korkayga dan, wa ciyaaluka maca ciyaali, carruurtaadana carruurteyda la joogaya. Ee wuxuu yidhi: dhaqaaq, ninkaas meel naga saar. Cumeeroo diyaar garoobay. Fa akhada Cumeer, suwarka ku gaarayna iyadoo faahfaahsan insha Allah. Fa akhada Cumeer, wuu soo qaaday sayfahu, wa shaxadahu, waa afaystay, wa samahu, waa sumeeyey. Sunta waxaa marka qofka ay ku dhacdo, yani inay isugu darto dhibaatada dhaawaca iyo sumaynta. Wandalaqa, waa baxay, xataa qadima almadiina, ilaa Madiina uu ka yimaado. Fa bayna waqti Cumar oo maca nafarin, koox ku dhex jira, min almuslimiina, id nadara, wuxuu arkay ilaa Cumayr oo mutawashaxan, jeeniqaarsan, sayfahu, ninkii Cumeer ahoo seeftiisa jeeniqaarsan uu arkay. Fa qaala wuxuu yidhi: haada alkalbu caduw Allah, haadaa kan alkalbu eyga ah, caduwullah, Ilaahay cadowgiisa, maa jaa'a, uma imaanin ilaa bishar. Wallaahi midkan eyga oo cadowga Alla ah. Cumar nin aad aragti dheer u ahaa, waa fahmay inuu kan khayr u soconin. Uma kadib qaala lilnabiy, nebiga wuxuu ku yidhi Cumar calayhi salaatu wasalaam: haadaa caduwullahi Cumayr, rasuulka Alla, waa kan cadowga Alla Cumayr, qad jaa'a, waa yimid, mutawashaxan sayfahu, isagoo seeftiisii garwaaqsan ayuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: adkhilhu calay, iisoo geli, warkiisa ka baxa. Fa akhada Cumar ayaa qabtay bixamaa'ili sayfihi, sayftiisa daabkeedii ama galkeedii macalxambaarkeedii ay iskula soo qabtay, wa adkhalahu, waana soo geliyey, isagoo seeftii macal asiga isku hayu soo geliyey. Falamaa ra'aahu, markii uu arkay calayhi salaatu wasalaam, qaala nebigu wuxuu yidhi: adliqhu ya Cumar, Cumar iska sii daa, udnu ya Cumayr, Cumayr adna soo dhowow. Fadanaa, waa soo dhowaaday. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ancimuu sabaaxan, subax wanaagsan, salaantoodii ahayd moogta. Faqaala calayhi salaatu, nebiga cabsi kuma jirto, argagax ma jiro. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qad abdalana Allaahu, Ilaahay baa noogu bedelay, taxiyatan, salaan, khayran, ka fiican, min taxiyati, wa hiya assalaam, waana assalaamu calaykum. Marka ancim sabaaxdaada iska haysuu yidhi. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: maa jaaa bika ya Cumayr, Cumayr maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yidhi: ji'tu, waxaan u imid, lihada alasiiri, maxbuuskan, alladii maxbuuskaasoo fii aydiikum, gacantiina ku jiro, aniga aan dhalay, fa axsinuu fiihi, ii wanaag fala oo ninka hal ii soo daayo.
Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi: famaa baalu sayfi, sayftan xaggee wadataa? Qaala wuxuu yidhi: qabaxaha Allah, Ilaahay ha xumeeyo, min suyuufin, qabaxaha Allahu min suyuuf, sayfo xaggood Ilaahay ha ka xumeeyo. Wahal aqnad, ma waxbay naga tartay, cana anaga xaggeenna, shay-an maalintii Beder maxay noo tartuu dheh. Qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: usduqnii, niyo run ii sheeg, ma aladii ji'ta lahu, meesha waxaa u timid ii sheeg, taas mahane. Qaala wuxuu yidhi: maa ji'tu, uma imaanin, ila lidalik. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga marka wuxuu ku yidhi: kallaa, maya, saas umaada imaan, anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Bal qacadta, waad fadhiisatay, anta iyo Safwaan fi lxijri, waxaad fadhiisateen beytka Alle, Xijri Ismaaciil. Wa qultamaa, waxaad tidhaahdeen, kayta wa kayta, sidaas iyo sidaasaa dhahday. Ninkii waagaa ku baryey, bismillaahi, war meesha ani ninkaas keliya ahayne cid kaloo joogta maba jirine, warkeenna yaa intaan soo gaarsiiyey? Aaduu u yaabay. Muxuu sameeyey marka? Waa muslimay. Fa aslama Cumayr, waa islaamay. Wa qaala wuxuu yidhi, hadalkan taariikhda galay, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nukadibuka, kuwo ku beeniyo, bimaa ta'tii bihi, waxa aad la imaanayso, min khabari sama, samada warkeeda ah, iyo wamaa yanzilu calayka, waxa kugu soo degayo oo min alwaxyi. Laakiin wahaadaa kan anigi iyo Safwaanna dhex maray amrun weeye lam yaxdurhu, uusan joogin, ilaa ana wa Safwaan. Marka arrintan waxaa waaye arrin kale wa. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu yidhi: faqihu akhaakum, walaalkiina bara, fii diinihi, waqra'uuhu alqur'aana, qur'aankan u akhriya, wa adliquu asiirahu, maxbuuskiisan u sii daaya. Waa u jeedaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadafkiisa, subxaana Allah. Yacni haddaa maanta dadkeena iska daa dadka reer caamada, ducaadda keliya, haddii ikhlaaskan iyo daacadnimadan laga heli lahaa, muslimka caadi iska daayee, gaalada kale noo soo muslimi lahayd. Laakiin dhaqankeenna qaabdarradiisa ayaa kii muslim ahayna ku tegayaa, kii gaal ahayna uu ku sii cararaya. Facaada Cumayr ayaa muxuu ahaaye noqday ilaa Maka, wa adhara islaamahu, islaamkiisana meeshuu ku muujiyey. Insha Allah suwarka markaan tagno ayaan ku arki doonaa qisada aad u faahfaahsan. Marka casharkeenna 42aad oo ku saabsanaa maxaabiistii iyo sidii laga yeelay, go'aankii laga gaaray iyo madax furashadii, welina waa noo sii socdaa insha Allahu tacaala. Casharka kale ayaa maxaabiista madax furashadeeda iyo canaantii ka timidba aan ku soo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.